Oo macallinkan maxaa isku dilaysaan?
Adeer, ninkan qalad buu ila yimi iyo lacag aanan garanayn goortan isticmaalay.
Haye.
Aniga iyo xaaskayga ayaa u soo dalxiisnay hoteelkiisa oo ku yaalla Maleesiya.
Kadibna?
Waxaanu ku kiraysanaan ku ijaaranay $100. Waxaanaan joognay 10 cisho oo noqonaysa $1000. Markii ay gaadhay maalinkii aanu ka baxaynay hoteelka ayuu wuxuu igu yidhi, "Kaan $2,000." Waan weydiiyey sababta, ilaa $2,000 maan qabine.
Haye.
Waxaanu igu yidhi, 10 lagu dhuftay $100 waa $1000, waana kirada qolka.
Kadibna?
Kadib waxaan ku yidhi, kunka kalena? Wuxuu igu yidhi, 500 waa swimming poolka amba barkada dabaasha. Waxaanaan ku yidhi, maanaa isticmaalayba? Wuxuu igu yidhi, waad arkaysa, ma cidbaa kaa hor taagnayd? Waa aan yaabay. Kadib waxaan ku yidhi, 500 ee kalena? Waxa uu igu yidhi, waa gymka. Waa aan yaabay. Waxaan ku yidhi, maanaa isticmaalayba? Wuxuu igu yidhi, waad arkaysa, ma cidda kaa hor taagnayd? Bal ka warrama ninkan qaladku iila yimi.
Adaa qadara, labadiisa kuna dooro sii.
In yar isuga adeer, lacagta soo 2000 may ahayn? Ka jar 1900.
Oo sabab markaa?
Xaaskaygaad shukaansatay.
Oo maanaa la hadlayba?
Oo waad arkaysa, ma cidda kaa hor taagnayd? Ka warrama saan yeelay.